Tahay. Dalladda marka waxay ku midowday waxaa waaye in la siiyo badbaado saxufiyiinta Soomaaliyeed. Maxaa laga badbaadinaa waaye? Dhibaatada oo iyaga iyo xogtooda soo gaaraysa, xogta ay raadinayaan iyo waxa laga badbaado loo raadinaya waxaas waa. Haddii keligood le hala daayo la yidhahdo, waxaa waaye xogtiina uma badbaadsana. Marka ururada dhan waxaas waa ka wada shaqeeyaan, laakiin gaar ahaan waxay ku midoobeen in arrintaasi maaragtay badqabka suxufiyiinta Soomaaliyeed loo sameeyo dallad ay ku midaysan yihiin oo ay kaga hadlaan caqabadaha iyo dhibaatooyinka kale soo gaara iyo fursadaha jira maaragtay oo xogta ay ku heli karaan. Waxaan la shaqeynaa dowladda Soomaaliyeed, ururada caalamiga iyo ururada wadaniga dhammaantood iyo bulshada rayidkaba. Marka dhammaantood waxay qayb ka yihiin in badqab la siiyo saxafiyiinta shaqeysa. Saxafiga amaba ma saxaafadda dembina ma aha, ma aha wax laga cabsadana ma aha. Marka waxaa la rabaa in loo shaqeeyo ummadda, loo wada shaqeeyo hal jihal. Iyaga marka fursad ay haystaan waxaa waaye inay xog soo helaan, dadweynahana ay gaarsiiyaan. Taas waa tan marka oo muxuu ahaa oo dhibaatada ka imaanaysa, oo cid xog diidan ama cid xog qarinaysa inay soo baxdo oo maaragtay dhibaato ku noqoto saxafiyiinta waxay sheegaan. Haddii xog loo diidana, saxafiyiinta waxay noqonayaan inay un qaarkood inay meelo wax ka soo urursadaan, ay markaa hadhowdii khalad uu soo baxo. Waxaan ku mahad celinaa IMS oo maaragtay ka shaqeysay barnaamijkan isukeenka dalladan ururada ku jira oo tababarada iyo howlaha noocan oo kalena gacan ka siisa. Abukar Badri oo maaragtay wax badan nala shaqeeyey iyo hay'adda madaxdeeda maaragtay IMS oo dhanba gacanta ay ka geysteen inay tababarana la siiyo, arrimahana badqabkana maaragtay laga shaqeeyo. Shalaa ugu dambeysay inta waxaa ku dhamaaday tababar 3 maalmood ah oo lagaga hadlayay arrimaha badqabkooda ee saxafiyiinta. Waxaan aada ugu mahad celinaa mar walba jaamacadaha Muqdisho iyo maaragtay iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo door badan ku lahaa tababarada iyo howlaha maaragtay saxaafadda maaragtay inay dad badan soo saaraan. Qayb kaloo jaamacadda maaragtay oo SN jaamacad kalea nala joogta oo aan jecelahay in maaragtay muxuu ahaa iyagana ay ku soo biiraan inay howlaha saxaafadda Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan. Marka anoon hadalka badinayn, Muxudiin Shaatax oo ah hogaamiyaha bulshada rayidka waqtigan la joogo ayaa isaga muxuu ahaa qayb ka ah barnaamijyada maaragtay oo suxufiyiinta ka hadalkooda iyo badqabkooda ka shaqeyntooda. Muxudiin waa soo dhaweynaa isagana. Marka intaa haddaan ku soo koobo hordhaca, waxaa waaye waxaan siin doonaa dadka kale ee muxuu ahaa inay hadalkan ka hadlaan ay tahay iyagana hordhac yar sameynayo. Kadib waxaan sameyn doonaa banalkii. Banalka kadibna wuxuu noqon doonaa su'aale in laga weydiiyo intayna meesha maaragtay hawe soo dhow.